Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa waraysi siiyey laanta afka Soomaalida ee BBC da. Waxa uu madaxweynuhu waxa laga weydiiyey xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya, dowladda deegaanka, isdiidooyinka iyo weliba ururkii ONLF. Madaxweynuhu waxa uu kaga jawaabay arrinta ONLF iyo hadalkii Maadey uu ku dhawaaqay ee ahayd ONLF ciidan baan haysanaayoo duurka ayaan u baxaynaayoo waan dagaalamaynaa. Bal taas baan horta ku horeynaynaa, waan dagaalamaynaa. Hadalkii Maadey baan ku horeynaynaa iyo jawaabta madaxweynuhu uu ka bixiyey. Madaxweynuhu isagu wuxuu kaga jawaabay: wax walaaca iguma hayso ONLF inay duurka aado, waaqic hadda duurka lagu aadana lamaba joogo. Intaas buu horta madaxweynuhu uu kusoo gaabsaday, balse anaa raba inaan wax yar aynu faahfaahiyo. ONLF sidaan wada ogsoonahayba 30 iyo dhowr sanay dagaalamaysay oo duurka lagu jiray, iyadoo dalku nabad yahay oo weliba ay xildhibaanadii ugu badnaa ay haystaan oo la tartami karo, oo weliba tartan basa meehee shacabka dhanna ay raacsan yihiin, qofna naga dhimanin, ayay horta niman hunguriwaal qababa intay horboodeen bay duurka la aadeen. Ha la aadeene, ugu dambayn waxay 30 iyo dhowr sanood kadib kusoo gabagabowday iyadoo aan wada victims nahay, gabdhaheennii, hooyooyinkeennii, walaaladeenii, wiilasheennii ay ku baabi'een oo wax la dilo, wax la xidho, wax la kufsado, wax la dhaawaco laga dhigay iyo wax cararoo dalka dibaddiisa ka baxa. Wiilkii ku dhashay xabadda oo dhacaysa ayaa 30 iyo dhowr jirsaday, isagoo aabbihiina aan indhaha saarin, hooyadiina laga yaabo in hortiisa lagu falaad xumeeyey oo ay victim tahay, ayuu kadib hubkii iyagoo watay haddana isa soo dhiibeen. Shalay markaa iyadii la baxayay 30 iyo dhowr sano ka hor, rag baa lahaa war ka daaya, ha bixine ka daaya, hadda way inoo fiican tahay, aan qori waxa weye qalin baaban kaga guyi doonaa, ka daaya, rag baa lahaa. Ka daayadii intii la diiday baa duurka loo booday iyadoon laga tashanin war 30 iyo dhowr sano kadib maxaa inoo suurtagalay, ayaa haddana laysa soo dhiibay. Haddana raggii iyagaha rag ka mid a baa qorshaynaya oo waxa weeye banaanka ku sheeg sheegaya oo leh waxa weeye waan baxaynaa, duurkaan gelaynaa, waan dagaalamaynaa. War balaa dagaalantide, wixii horey aada ugu dagaalamaysay 30 iyo dhowr sano maxaad ka keentay? Maxaa natiijaa? Soo in la isweydiiye maaha. 30 iyo dhowr sano maxaa natiijo laga keenay dagaalkii ahaa? 30 iyo dhowr sano dadkii dagaalamayay ow dagaalka maxaad ka keenteen? Maxaa natiijaa? Maxaa horumaroo laga gaadhay? Soo in la isxisaabtamo maaha. Marka la xisaabtamo, haddaad sheegtaan oo dhahdaan waxaabaa soo kordhinay oo waxaabaa soo kordhay oo waxaabaa la keenay oo waxaabaa guul laga gaadhay, haddaad dhahdaan oo la helo hal qodob keliya oo guul laga gaadhay, haa, way inii waxa weeye way inii dhacdaa inaad tidhaahdaan waa baxaynaa. Laakiin iyadoo la ogsoon yahay natiijo la-aanta 30 iyo dhowr sano ay ONLF kusoo gabagabowday iyo foolxumada iyo hogaamin xumada ku dhacday 6dii sane ee u dambeysay iyo qorshayaashii Maadey iyo ragga lamida ay Etoobiya lacagaha kaga qaadanayeen ay isku dhiibeen, iyadoo la ogsoon yahay, maanta la heli maayo qof ku dhiirada inuu duur aado. Balse waxaan taa u arkaa hadal la iska yidhi oo nin weyne odaya ka dhacay. Maadey askari raacayaay ma jiro, qof ogal oo raacayaay ma jiro. Qof maanta duur aadayaay waa qof aan ogsoonayn taariikhda ONLF ay soo martay iyo natiijo xumada ay kusoo gabagabowday. Qof aan ogsoonayn baa Maaday raacaya. Hadalkaa horta sidaa ha loo qaato. Madaxweynuhu markuu leeyahay waaqica maanta jira ay u malayn mahayo oo wax walaaca kama qabo, waaqic hadda maanta loo baxay ma jiro, waa xaqiiqo dhaba, waa la ogsoon yahay. 30 iyo dhowr sanaa la dagaalamayey, natiijadaad aragtay baa lagu soo gabagabowday, hogaamin xumadaad aragtay baa ku dhacday, iyadoo weliba lagu baryayo, hadda lagu baryayo war kaalaya, kaalaya tartama, haddiina tartamayna xataa kaalaya xildhibaanada qaata, wasiire qaata la leeyahay. Marka ONLFta Maaday marka uu duurka gelinaya waa tee? Ninka duurka u raacaya waa kuma? Ma jiro. Midda labaad ku darsade, ONLF Maaday maaha. Maaday waa nin qurba jooga, waa nin reer Londona, waa nin waxa weeye nimankaas ay iska soo korsadeen, muddo badan dibaddaa un iska joogay. Nin duur galay maaha, nin waaqica saxdaa ogna maaha.
Nin waaqicaasa, nin un hunguri uu keenay weye oo doonaya inuu dhaqaalo, isagoo weliba ku meelmarsanaya baasaboorka weyn ee Maraykanka iyo u wato, waxa weeye UK-ga iyo wadamada qurbaha u wato.